Soomaaliya oo World Cup dheeleysan, insha Allah inaan aragna rajeynayna haddii Ilaahay. Soomaaliyana maanta waxay haysataa natiijo ay ku faani karto, inay koob ku guuleysatay haysataa.
In Soomaaliya 4 sano gudahood laba jeer ay gaarto heerka ugu dambeeya ciyaaraha tartanka daa'irta Bariga iyo Bartamaha Afrika waa shaqo adag oo ay qabteen maamulka, macallimiinta iyo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Balse sheekadan waxaan kusoo bandhigaynaa xafiiska dhalinyarada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta oo hormuud u ahaa shaqooyinkii culusaa ee laga soo qabtay wadamada Ethiopia iyo Burundi. Balse waa kan gudoomiyaha dhalinyarada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta oo ku faraxsan waxqabadkaas.
Waxaasoo guulaha oo la gaaray aadaan horta ugu faraxsana. Waxaana aniga intaas iga sii muhiimsan, waxaa wada sheeganaya Soomaaliya oo dhan aa wada sheeganaysa guushaas la gaaray. Ciyaartoyda Soomaaliyeedna inay Soomaaliya wada sheegato xaqay u leeyihiin. Ani shaqsiyan marka labo arrimooda oo aad ii farxad gelinaya ku jirta meeshaas. Mid waa anigoo ah guddoomiyihii dhalinyarada xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, oo ciyaartoydan meeshii laga soo xulay asalkeedii aniga ay ahayd, iyo dadkii soo xulay oo macallimiinta ahaa, iyo xafiiskii aniga aan ka tirsanaa oo aan hogaaminayana uu ahaa xafiiskii soo kala xulaya ciyaartoyda, iyo anoo ahaa wafdigii markaas haddana ninkii sii hogaaminaya oo qaabilsanaa arrinkan inaan koobkii Soomaaliya u keeno. Labadaas dhacdo oo farxadda ahaa aniga laftirkeyga ay ii tahay runtii aadaan ugu riyaaqsanahay anoo hogaaminayo wafdigan inaan koobkii Soomaaliya keeno.
Gudoomiyaha dhalinyarada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cabdulaahi Xirsi, wuxuu u mahadceliyey ciyaartoydii iyo macallimiintii 2018 Soomaaliya gaarsiiyey heerka ugu dambeeya ciyaaraha daa'irta Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ka dhacay dalka Burundi, wuxuuna sheegay inay kor u qaadeen magaca iyo sharafta Soomaaliya.
Ciyaartoydaas Soomaaliyeed ayaga laftirkooda waxay ka yimaadeen youthkii iyo iskuuladii ka yimaadeen. Taariikhdana meel laga soo bilaabay leedahay oo kubadda cagta meel hoose kasoo bilaabeen, iskuuladooda soo mareen, degmooyinay soo mareen, ilaa markii dambe ay ku ilaa ay tagaan finalkii under 17 oo CECAFA. Taariikh fiican ay sameeyeen, record ay noo ahayd. Annagana midii ay ayaga soo gaarsiiyeen mid ka duwanaan gaarsiino oo koobkii ayaga ay soo dhaweeyeen aan soo qaadnay.
Gudoomiye Cabdulaahi oo hogaaminayay wafdiga xulka qaranka 17 jirada ee bishii Oktoobar 2022 markii ugu horreysay taariikhda ku guuleystay koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia, ayaa sheegay in xulka daa'irta lagu bixiyey waqti badan iyo dhaqaale xoogan.
Shaqana sideed banaanba waxay ka taqaanaa inay ayada is sheegto. Shaqada annaga aan soo qabanay waxay noqotay mid ayada is sheegtay noqotay oo hadashay. Annaga inaan la qayqaylino oo meelaha aan la istaagno waxaa ka fiicneed shaqada aan qabanay muuqaalkeedii oo quruxda badnaay ayadaa is sheegtay. Soomaaliyana maanta waxay haysataa natiijo ay ku faani karto, inay koob ku guuleysatay haysataa, ciyaartooy haddeertaan ay ku tashan karto oo Soomaaliya oo dhan ay leedahay. Si sax ah oo aan kala soc lahayn ciyaartoyda loo soo xulay. Marka aniga waxaan aaminsanahay shaqadii aan qabtay oo youth developmentiga ahayd inaan si sax uga soo baxay, booskeediina aan dhigay. Adiga oo qalinlaa laftirkaaga waxaa ka tirsaneed dhalinyarada dadkii dhiirigelinayay, nala shaqeynayay, wacyigelin u sameynayay, akhlaaqdooda dhisaya ku jirtay. Marka annagana kaalintaas oo aa qaadatay mid lamid aan qaadanay, waana guuleysanay. Soomaaliya oo dhanna way guuleysatay.
Gudoomiye Cabdulaahi Xirsi waxa uu u mahadceliyey waalidiinta iyo taageerayaasha xulka qaranka Soomaaliya kaalinta lamiiloobaanka ay ka qaateen hanashada koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA 2022 ee ku qabsoomay magaalada Addis Ababa.
Iskuuladii ay ka yimaadeen oo dhiirigelinayeen, waalidkii oo daba taagnaay, ducooyin badan oo ah ummadda Soomaaliyeed ka helnay aa horta nagu dhiirisay inaan annagana dhahno sanadkan waxaan soo laabeynaa annagoo koobkii wadno aan soo laabanayna inaan dhahno. Dhiirigelinta meeshaasay ka imaatay. Marka ducadii dadka Soomaaliyeed na waa ay soo baxday oo koobkii aanba waddanka u keenaba.
Xulka qaranka daa'irta ayaa iminka isku diyaarinaya ka qaybgalka koobka 17 jirada qaaradda Afrika ee 2023 ka dhacaya wadanka Algeria, wuxuuna gudoomiye Cabdulaahi Xirsi guul u rajeeyey ciyaartooyda iyo macallimiinta xulka qaranka.
Waxaan rajeynaa meesha hadda aan joogno meel ka duwan inaan tagno. Weliba hadeertaan tijaabadii aan galnay waa kasoo gudubnay, tijaabo labaadaa noo dhiman oo laftirkeeda qaaradda ahaa noo dhiman. Haddii aan ka gudubnana World Cup aan aadayna. Soomaaliya oo World Cup dheeleysan, insha Allah inaan aragna rajeynayna haddii Ilaahay.
Si kastaba, tani waxay ka mid tahay waxqabadka muuqda ee gudoomiyaha dhalinyarada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cabdilaahi Xirsi Maxamed, oo afartii sane lasoo dhaafay ka mid ahaa guddiga sare ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Balse Mudane Cabdulaahi waxaa loo rajeeyey inuu kusoo laabto guddiga fulinta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta 4ta sane ee soo socota.